Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Soomaaliya ayaa taliska Africom kala hadashay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay Genaraal Mitchell oo ah taliyaha taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay diirad saaridda dardargelinta dadaalada wadajirka ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo xoojinta isku duwidda howlgallada la xiriira iskaashiga ballaaran ee ka qayb qaadan yihiin ama ay ka qayb yihiin ee AUSSOM. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan muhiim ah la yeeshay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, taliyaha Africom iyo sidoo kaleetaba saraakiil kale oo Mareykana, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ay kula jirto argagixisada. Mas-uuliyiintan ayaa diiradda ku saaray kulankooda dardargelinta howlgalka wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo khatar ku haya xasiloonida Soomaaliya guud ahaan gobolka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qaababka loo horumarin karo howlgallada socda loona tayeyn karo awoodda ciidamada Soomaaliyeed, iyada oo loo marayo tababaro, qalabeyn iyo isdhaafsiga xogaha muhiimka oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntii, wasiir Fiqi ayaa u mahad celiyay dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah oo ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dhismaha ciidanka, duqeymaha cirka iyo garab istaaga oo ay muujiyeen dib u xoreynta deegaanada iyo soo celinta rajada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa si rasmi uga qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa koowaad, madaxa dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkan oo ah mid heer qaran ah looga arinsanayo xaalada siyaasadeed ee dalka, howlgalada xoreynta deegaanada ay ku aarsan yihiin Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Si kastaba ha haatee, shirkan wadatashiga qaran waxaa ka maqan oo aan kasoo qaybgelin madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, kuwaas oo khilaaf adag kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana xusid mudan in madaxdani lagu casuumay shirka. Gabagabada shirkan waxaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan warmurtiyeed rasmi ah oo ku saabsan waxyaabaha ay ku heshiin doonaan madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ka qeybta ah shirkan, iyadoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed si gaar ah indhaha ugu hayaan natiijooyinka kasoo bixi doona gunaanudka shirkan shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Warbaahinta looma soo bandhigin eedaha lagu helay Coldoon oo ay maxkamaddu u cuskatay xukunkeeda. Waxaa kale oo la sheegay in uu diiday in uu qabsado garyaqaan ka caawiya dooda maxkamadda, isaga oo door biday in uu isagu afkiisa isku difaaco. Coldoon ayaa 4-tii bishii hore Abriil laga soo qabtay magaalada Berbera kadib markii uu kasoo laabtay baxsad uu ku tagay bariga Somaliland. Wuxuu xilligaasi sheegay in la doonayay in la xiro, sidaas daraadeedna uu u baxsaday, balse qoyskiisa ayaa ku qanciyey inuu soo laabto oo aan la xiri doonin, ha yeeshee waa la xiray. Waxaa loo maleynayaa in Coldoon lagu xiray faallo uu ka dhiibtay warbixin Aljaziira ay ku sheegtay in Somaliland ay aqbashay in ay martigeliso qaybo ka mid ah dadweynaha reer Gaza ee Mareykanka iyo Israa'iil ay rabaan inay dhulkooda ka barakiciyaan, taas oo Somaliland beenisay. Coldoon waxaa horey loogu xiray eedo la xiriira magacdil iyo faafin been abuur ah oo la sheegay in uu u geystay iskuulka Abaarso iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa, eedahaasi oo marna lagu xukumay marna lagu waayay. Colaada u dhexeysa Coldoon iyo xukuumadda Somaliland ayaa bilaabatay sanadkii 2017-kii, xilligaas oo uu taageero u muujiyey madaxweynihii Soomaaliya la doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaasi ahaa suxufi. Indiya ayaa weerar cirka ah ku qaaday Bakistan kadib dad lagu laayay Kashmiir. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku nafwaayey, 35 kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar cirka ah oo ay Indiya xalay ka fulisay gudaha Bakistan. Indiya ayaa sheegtay in weeraradan lagu beegsaday xeryo argagixiso oo ay.
Sheegtay inay ku yaalaan gudaha Bakistan. Weeraradan ayaa yimid kadib markii ay Indiya ku eedeysay Bakistan inay ku lug lahayd weerar ay dabley hubeysan 22-kii Abril ku dishay 26 dalxiise oo ku sugnaa Kashmiir ay Indiya maamusho, taas oo sababtay xiisada labada dal oo cirka isku sii shareertay. Dowladda Bakistan ayaa weeraradii Hindiya ku tilmaamtay dagaal qaawan oo aan marnaba loo qiildayi karin, kaasi oo ay sheegtay in Indiya ay ku xadgudubtay madax banaanideeda. Waxay ballan qaaday inay ka jawaabi doonto weeraradaasi waqtigeeda, islamarkaana ay xulan doonto goobo iyadoo ay weerar ku qaado. Sidoo kale, Bakistan ayaa sheegtay inay soo riday ilaa shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin Indiya, kuwaas oo kale ahaa saddex diyaaradood oo Rafale ah, hal MiG oo 29 ah iyo hal Su-30 ah, kuwaas oo la beegsaday intii uu socday weerarada ay Indiya ku qaaday gudaha Bakistan. Tanii markii uu dhacay weerarkii argagixisay ee lagu laayay dalxiisayaasha, waxaa sii xoogeystay cadaawadda u dhexeysa labada dal ee Indiya iyo Pakistan. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.